Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada qormadan oo mar kaleeto aan ku eegeyno wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaanna waanwaanta la filaya haatan waxa ka soo bixi kara. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan oon idiin haynaa golaha wasiirada ee Israa'iil oo go'aan ka gaari waayey islamarkaasina diiday heshiis rasmi ah oo ay Israa'iil la gasho Lebnaan. Maxay tahay sababta xilligan? Maxaa kusoo beegay? Wadahadaladii ay yeesheenna xaggee ku dambeeyeen Lebnaan iyo Israa'iil? Sidoo kale waxa aad maqli doontaan oo aan dhanka kale idiin haynaa sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan oo isagu hadal la yaab leh soo saaray, xasaasiyadiina dabka kusii shidaya. Maxay yihiin hadalladaasi? Dhammaanba barnaamijkan ayaad uga bogan doontaan. Waxaa ila falanqeynaya oo si toosa ugu jira khad. Horeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo ee wadahadallada haatan wareegoodii labaad ee riixayso dowladda Bakistan iyo waxa laga filan karo waqtigan maxay yihiin?
Sahra, waan dhowahay, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda ku xiran Somali Coverage. Haddii aynu ku bilowno bal dhankan Lubnaan, dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii hadda lasoo dhaafay si weyn u riixaysay in lasoo gebagabeeyo colaadda u dhexaysa kooxda Xisbullah iyo weliba Israel. Waxay Maraykanku ay markaa soo gudbiyeen proposal ama soo jeedimo ay u soo gudbiyeen Israel si markaasi loo joojiyo colaadda hadda ka dhex aloosan Lubnaan ama Xisbullah iyo weliba Israel. Golaha wasiirada Israel ayaa saacado yar ka hor uu soo dhammaaday shirkoodii, waxaana la filayey in golahaasi ay markaasi Maraykanka la qaadan doonaan xabad joojintaasi si marka loo dhammeeyo dagaalka hadda u dhexeeya Xisbullah iyo weliba Israel. Dowladda Maraykanka sababta ugu badan oo ay u riixaysay in colaadaasi la joojiyana waxay ahayd, waxay Maraykanku u arkaan inay isku xiran yihiin Xisbullah iyo weliba Iiraan. Haddii aan la joojinin colaadda Lubnaan iyo weliba Israa'iil, waxay Maraykanku xilligan ay arkayaan inaan heshiis dhab ah aan lala geli karinin dhanka, maxaa la yidhahdaa, Iiraan. Secretary-ga arrimaha dibadda Marco Rubio ama wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana galkaasi Maraykanka u qaabilsanaa, maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhanna ka shaqaynayay si colaadaasi loo joojiyo. Waxaynu xasuusanaa inay Iiraan ay shuruud oga dhigtay Maraykanka in la joojiyo colaadda Lubnaan haddii la doonayo in Iiraan markaasi lala galo heshiis xabad joojin oo rasmi ah. Marka rajadii ay Maraykanku ka qabeen in arrintaasi la dhammeeyo oo ahayd in golaha wasiirada Israa'iil ay la qaataan Maraykanka ayaan gebi ahaanba caawa aan shaqaynin, waxaana soo dhammaaday shirkii golaha wasiirada ayagoon wax go'aana aan markaasi gaarinin. Golihii wasiiradu aad ayay ugu kala qaybsameen, way ku heshiin waayeen, shirkiina sidaas ayuu kusoo dhammaaday ayadoon wax natiijo ah aan laga gaarinin. Arrintan markii la fiiriyo, dadka ka hadlaya iyo wakaaladaha waaweyn sida hadda Axios oo kale oo hadda wax ka qoraysay iyo dadka arrimaha falanqaynaya saacadihii hadda lasoo dhaafay markii aad fiiriso, waxay ka muujinayaan walaac xoog leh, waxayna leeyihiin haddii aan la joojinin colaadaasi, Maraykanku heshiis rasmi ah lama gaari karayo Jamhuuriyadda Iiraan. Marka halkaas waxaa ka soo kordhay arrin cusub oo aan la aqoonin sida ay noqon doonto, waxaana muuqata Maraykanku inuusan xilligaani xakamayn karinin Israa'iil, proposaladii uu u diray, maxaa la yidhahdaa, iyo xabad joojintiina inay markaasi wasiiradu ay diideen.
Marka way isku xiran tahay colaadda ee Bariga Dhexe guud ahaanba, laga bilaabo Iiraan ilaa iyo Xisbullaahi ilaa iyo Yeman siday u muuqato. Marka saameyn intee la eg bay arrintani ku yeelan kartaa dhinaca kaleeto wadaxaajoodyadii Iiraan iyo Maraykankana?
Arrintaas waa qodob goonidiisa aan u jeclaan lahaa inaynu u fiirino, laakiin markii haddaba la fiiriyo waxa hadda Lubnaan ka jira, colaadaanu bilowgeedii hore markii aynu fiirino, waxaynu arkaynay in qorshuhu ahaa in Maraykanku iyo Israa'iil ay isugu tagaan Jamhuuriyadda Iiraan, waxaana loo arkay kooxda Xisbullah koox laga takhallusay oo gebi ahaanba baaba'day ayaa loo arkay. Laakiin markii colaaddu ay bilaabatay ayaa waxaa la ogaaday assessmentyadii ay sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ay ka sameeyeen kooxda Xisbullah ama qiimayntii ay ka sameeyeen inay noqotay mid fashil ah oo aan waxba ka jirinin. Xisbullahna waxay noqotay koox hadda dhalatay oo awood xoog leh markaasi ku soo siyaadisay ee colaadda hadda jirta. Waxaad moodaa marka inay laba aag oo aan shuqul isku lahayn ay waqtigu uu markaasi uu ka dhigayo. Tusaale ahaan oo kale, arrinta Lubnaan iyo Israa'iil waxay noqotay gal goonidiisa u taagan.
Oo Maraykanku hadda uu Israa'iil u daayey. Israa'iilna waxay u aragtaa galka Xisbullah inuu yahay mid ayada u yaala, colaadaasina ay khatar xoog leh ay ku hayso, kooxdaana ay tahay koox dhibaato xoog leh ku haysa Israa'iil, Iiraanna ay kusoo hubaynayso. Maraykanka iyo Iiraanna gooni bay iskula baxeen. Marka laba wada xaajood baa la filayey marka in la kala furo, midka hadda Bakistan ay garwadeenka ka tahay oo Iiraan iyo Maraykana, iyo mid kale oo Xisbullah ama Lubnaan iyo Israa'iilna gooni baa loo karkarinayey. Oo hadda Talaadadii ugu dambeysay oo shalay ahayd, magaalada Washington oo dalka Maraykanka waxaa ka dhacay wadahadal aan shaqaynin laakiin la bilaabay, oo maxaa la yidhaahdaa, saraakiil Lubnaaniis ah oo dowladda yar ee macmalka ah ee Lubnaan ka jirta markaasi ka tirsan iyo Israa'iil ay ku kulmeen si bal arrintaasi loo dhammeeyo. Marka waa laba topic oo aan shuqul isku lahayn, laakiin Maraykanku waxay u arkaa inay isku xiran tahay, xiriir bayna leedahay. Haddii middaa la dhammeeyo, in midda Iiraanna markaasi la dhammayn karayo. Middii baana hadda waxay u muuqataa miduu fashil hareeyey. Marka midda dambe way kasii adkaan doontaa baan isleeyahay.
Lubnaan markii la eego, qoladan la dagaalamayso Israa'iil ee Xisbullaahida ee koonfurta Lubnaan wadaxaajoodka qayb ma ka yihiin? Waxayse dowladda yari soo qaado, ma laga yaabaa in ay iyaguna ku qancaan oo ay tanaasul u qaataan ama ay miis qur ah ku wada qaadan karaan waxay u baahan yihiin labada dhinacba?
Runtii waa su-aal aad loo laysku weydiinayo. Waa run oo kooxda Xisbullah iyo dowladda yar ee ka jirta Lubnaan labo branchyo aan shuqul isku lahayn weeye, laakiin haddana ilaa iyo xad xiriir bay leeyihiin, macaamilkooda ma uu xuma. Waxaa la aaminsan yahay haddii Israa'iil laga dhadhacsiiyo inay colaad, inay duqaynta ka joojiso Lubnaan oo dhan, ayagoo xataa aysan wax heshiisa la gelin Xisbullah, oo colaadda ay ka joojiso, way joojinayaan Xisbullah colaadda. Markii aynu fiirino heshiiskii labada asbuuca ee Maraykanka iyo Iiraan dhex maray, markii la yiri Maraykan iyo Iiraan baa heshiiyey, colaaddii waa la joojiyey, heshiiska Lubnaan waa ku jirtaa markii la yiri, Xisbullah way joojisay colaaddii ilaa ay markii dambe ay dib ka bilowday. Marka Xisbullah waa koox hadda nabad u baahan. Haddii laga daayo gantaalada, Israa'iilna laga dhacsiiyo in laga daayo, ama dowladda Lubnaan ha soo qaado heshiiskaas, ama Maraykanka iyo Israa'iil ha isla gartaan, ama Iiraan ha keento, haddii xabadda laga daayo Xisbullah, ayaduna xabadda way joojinaysaa. Waana inta hadda Israa'iil laga la'yahay.
Waa tahay. Bal marka waxaad iga warantaa su-aasha aan hore ku weydiiyaan jeclaan lahaa inaan haddana dib kuugu soo celiyo. Maxaa ka hagaagi kara wadaxaajoodyo iyo heshiisyo ay yeeshaan Maraykanka iyo Iiraan ayada oo Israa'iil iyo Lebnaan aysan heshiin?
Way isku xiran yihiin runtii, waa run. Haddii aysan meeshaan aan laga helinin nabad, waayo shuruudda hadda 10kii qodob markii la fiiriyo ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, qodobka 10aad waa Lubnaan ama waa kooxdan ee Xisbullah. Haddaan colaadan la joojinin, Iiraan Maraykanku kama heli karayo heshiis xabad joojina oo rasmi ah, wadaxaajoodkuna ma noqon karayo mid mataqaanaa guul laga gaaro. Marka way isku xiran yihiin. Haddii tanu ay fashilmato, midaan kalena sida la sheegayo ayaduna fashil xoogla ayaa ka imaan doona.
Waa tahay. Dhinaca kaleeto waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo. Sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa hadlay, wuxuuna ka hadlay maadaama la go'doomiyey marinbiyoodkii Hormos oo meesha ay ku loolamaysay Iiraan, islamarkaasina awoodeeda ay kusoo bandhigtay ahayd, haatan uu walaac ka muujiyey. Dhinaca kaleetana hadal adag uu yiri. Maxaa sarkaalkaasi uu sheegay?
Sahroy, sargaalkan hadda labadii saac ee hadda ugu dambeysay, xilliga aan muuqaalkan aan duubayno, warbaahinta Iiraan oo dhan ayuu ninkan odayga u haystaa. Ninkan magaciisa waxaa lagu sheegay Generaal Muxsin Razai ayaa lagu sheegay, waa la taliyaha ciidamada militariga ah ee Jamhuuriyadda Iiraan. Caawa ninkan wuxuu sheegay hadal gilgil xoog leh ee dhaliyey markaynu ka hadlayno warbaahinta gudaha ee dalka Iiraan. Dadka reer Iiraanna markii la fiiriyo sida ay uga falcelinayaan baraha bulshada, wakaaladahooda, aad ayay hadalkiisa ay ola dhaceen. La taliyahan wuxuu sheegay xabajoojinta labada asbuuca marka ay dhammaato, oo ay ku eg tahay 22-ka bishan hadda aynu ku jirno ee Abriil, inaysan Iiraan wax heshiis ah iyo xabad joojina aysan Maraykanka iyo Israa'iil aysan la qaadanin, oo ay Iiraan bilowdo inay bartilmaameedsato maraakiibta ay Maraykanku leeyihiin ee hadda badda lasoo dhoobay, oo la leeyahay xayiraad ayay markaasi saarayaan Jamhuuriyadda Iiraan. Aynu quusino oo aynu beegsanno maraakiibtaas, ayuu markaa soo jeediyey sargaalkan. Wuxuuna sheegay inaysan Maraykanka iyo Israa'iil aysan doonaynin nabad oo colaad ay doonayaan, Iiraanna aysan u baahnayn in nabad aysan Maraykanku daacad ka ahayn inay markaasi ka daba wareegato. Marka wuxuu yidhi waa aragtida shakhsiga ah sida aan u arko, Waxaana usoo jeedinayaa shacabka reer Iiraan iyo dowladda anigu aan ka tirsanahay in markuu dhammaado heshiiskan xabad joojinta wixii ka dambeeya aynu dagaal u labisano oo aynu weerar ba'an ku qaadno, maxaa la yidhahdaa, maraakiibta Maraykanka. Lama yaqaano inay dowladda Iiraan ay talada ay qaadan doonto ama tala la mid ah oo ka imaanaya la taliyaasha ciidamada militariga ah ee Jamhuuriyadda Iiraan iyo in kale, laakiin waxaa la odhan karaa hadalkaas waa hadal ay shacabku aad oola dhaceen, weliba dadkii banaanbaxayaasha ahaa ama bannaanka dhoobnaa oo habeen walba hadda bannaanka soo istaaga, dowladdoodana u muujiyo taageero ay caawa dhagaha aad ugu raaricinayeen buu ahaa hadalkaas.
Bal aan yaro dhegaysano hadalka sarkaalkaasi.
نظر شخصی منه، چه مسئولین اصلا هر چه مسئولین تصمیم میگیرن انجام بدن.
شما موافق تمدیدش نیست؟
ما هر چه مسئولین تصمیم، ولی من به هیچ وجه موافق ادامه آتش بس نیستم.
Waa tahay, waa garta. Marka hadalkiisaani maxaa uu kusii dari karaa dabka, ama sidee buu xiisadii Bariga Dhexe weji kaleeto ugu yeeli karaa oo Iiraan inay dagaalanto inay ka go'an tahay ay u muujinaysaa?
Runtii hadalkan waa hadal colaadda sii hurinaya, waa mid xamaasad hor la keenaya, waana mid muujinaya inay Iiraan weli ay ku jirto inay dagaalka ay gasho. Markii la fiiriyo la taliyaha ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Iiraan, waa sargaal aad u sarreeya, waa nin xilal kala duwan soo qabtay, waa mid ka mid ah ragga la ixtiraamo marka laga hadlayo ciidamada ilaalada ee Jamhuuriyadda Iiraan. Marka hadalkiisu saameyn xoog leh ayuu runtii uu yeelan karayaa, laakiin waxa uun la isweydiinayaa dowladdu go'aan hadalkiisa ma qaadan doontaa mise ma qaadan doonto. Laakiin waxay muujinaysaa inay tahay option miiska u saaran Jamhuuriyadda Iiraan oo markaasi ay isticmaali karto, caalamkuna uu uga talageli karo inay Iiraan ay colaadda dib ugu soo laaban karto oo ayadu ay dagaalka xataa markaani ay bilaabi karaan haddii Maraykanku uusan ka wareeginin maraakiibta uu leeyahay waxaan ku xirayaa xeebaha Jamhuuriyadda ama dekedaha Jamhuuriyadda Iiraan.
Waa tahay. Donald Trump, inkastoo haatan la og yahay in wadaxaajoodyada ay rabto dowladda Maraykanka oo Aqalka Cad durbaba uu soo dhoweeyey in sarkaalka sare ee ciidamada Bakistan ugu sarreeya uu tago Tahraan, islamarkaasina uu dhiraan dhirinayo markii labaad in dhinacyada isu imaadaan, haddana Trump culeys ayuu saaray marinbiyoodka Hormuz oo xiisad ayaa halkaasi ka aloogsan. Marka labadu siday isu qabanayaan? Ma waxay kula muuqataa in Trump uu ergadan diray oo uu rabo un culeys inuu saaro Iiraan, mase waxay kula muuqataa in uu sasabayo oo uu rabo inuu weerar qaado?
Saroy, waa su-aal fiican. Markii la fiiriyo hadda socda, rajada laga qabi karayo in dadaalkan hadda ay Bakistan ay garwadeenka ka tahay, Maraykankuna hadda saacadii ugu dambeeyey asaguba uu riixayo, maxaa la yidhahdaa, wadahadalkii uu ka soo kacay, rajada laga qaba rajo weyn oo buuran runtii ma ay ahan. Iiraanna waxaa ka muuqata inaysan aamini karinin Maraykanka wax walba oo markaasi ay soo bandhigaan. Meelaha ay kala joogaan marka la fiiriyana way adag tahay in Maraykanka iyo, maxaa la yidhahdaa, Iiraan ay isku tanaasulaan oo qodobada 10-ka ah ee meesha yaalla xataa hal midoo ka mid ah cid ka tanaasuli kartaa runtii ma ay jirto. Marka xaaladdu aad ayay u adag tahay. Inta badan dadku waxay ku fasirayaan inay arrintaanu tahay mashruuc lagu diyaar garoobayo oo dagaal wejigiisa labaad soo socda markaasi lagu gaarayo ayaa loo dhigayaa. Markii la fiiriyo sida hadda Maraykanku ay hub iyo diyaarado iyo qalab badan ay hadda ugu soo gurayaan Bariga Dhexe, xilliga ay leeyihiin waanwaanti ayaan ku laabanaynaa, dhanka kalena diyaargarow xoog leh ayay ka wadaan. Iiraanna sidaasoo kale dhanka kale ayay ka wadaa. Waxaa xusid mudan oo muujinaya inaysan dhinacyadanu heshiis aysan gaari karinin, markii caawa golihii wasiirada ee Israa'iil ay kala tageen oo heshiis ay soo saari waayeen, ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Iiraan Maxamed Bakar Qaalibaab ninka la yidhaahdo, ahna ninka ugu hogaaminaya ama ahna ninka uu hogaaminaya Iiraan wadahadalkan hadda Maraykanka lagula jiro, ayaa bartiisa X-ka wuxuu ku soo qoray qoraal la yaab leh. Wuxuu ninkan uu sheegay dhammaystirka heshiiskii hore u dhacay ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey iyo in mataqaanaa la dhaqan geliyo inuu muujinayo awoodda Iiraan iyo weliba kooxaha iska caabinta. Wuxuu kaloo sheegay in ay Iiraan iyo kooxaha iska caabinta, ayadoo markaa loola jeedo, maxaa la yidhahdaa, Xisbullah oo kale, inay isku naf yihiin oo isku mar heshiis qaadanayaan.
Oo ay dantoodu isku xiran tahay oo aysan ka tegi karinin ayay markaasi ayuu sheegay. Marka waa ninkii Iiraan ugu sarreeyey, maxaa la yidhahdaa, wadahadalka u qaabilsanaa, ahaana guddoomiyihii baarlamaanka. Nin kale meelna ogama tegayno kooxda Xisbullah. Marka ma muuqato in ay ka soo bixi karto, maxaa la yidhahdaa, natiijo wax ku ool ah wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka ee hadda la doonayay mar labaad in lagu laabto, inta Israa'iil iyo Maraykankuna ay marna isku xiran yihiin, marna aysan shuqul isku hayn. Hadalka, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ku jiray hadal uu ku soo koobay oo uu Maraykanka u dirayey oo uu leeyahay Maraykanku waa inuu ka baxaa qaladkii uu sameeyey oo ah inuu yidhaahdo "Israel first", in wax walba Israa'iil uu ka hormariyo, waa inuu qaladkaasi uu ka baxaa. Marka way muuqataa in dadaalada hadda socdaa aysan ahayn dadaallo miro dhali karaya, Israa'iilna aysan nabad qaadanaynin, Maraykankana aysan daacad ka ahayn oo hub aruursi ay ku jiraan. Iiraan iyo kooxda Xisbullah iyo kooxaha kalena sidaa ayay u fahansan yihiin, ayaguna dhankooda markaa way isdiyaarinayaan.
Ugu dambeyntii, maxay yihiin wararkii ugu dambeeyood ka maqlayso ama warbaahintu ay ka qorayso marinbiyoodka Hormos?
Marinkan, Sahroy, markii la fiiriyo sida hadda Iiraan ay wararka u faafinayso iyo dhanka kale Maraykanka markii la fiiriyo, labadan dowladood dowladba wixii ay doonto ayaad moodaa inay markaani ay sheegayso. Dagaalka hadda socdana waxyaalaha aynu ka baranay waxaa ka mid ah in brobagandada iyo hadallada la sheegaya ee beenta ah ay tahay mid ka mid ah hubka hadda la isku isticmaalayo. Maraykanku wuxuu leeyahay gebi ahaanba way xiran taha. Iiraan waxay leeyihiin wax xiran ma jiraan, way noo imaanayaan. Laakiin xaqiiqada jirta oo warbaahimaha dhexdhexaadka ah ay qorayaan ayaa waxay sheegayaan in meeshaanu ay maraakiibna tageen oo aysan Maraykanku 100% aysan xirinin. Sidoo kale inay Maraykanku celiyeen maraakiib badanna ayadana way muuqataa. Marka waxay ku xiran tahay hadba markabka la celinayo cidda iskale, ajendaha uu ku socdo iyo arrimahaas ay ku xiran tahay. Waxaa jira dowlado badan oo aan hadalka Maraykanka aan maqlaynin laakiin tegaya oo halkaas shidaal ka soo qaadaya. Waxaa kaloo jira maraakiib badan oo u dhag raaricinaya awaamirta ka soo baxaysa dowladda Maraykanka iyo maraakiibta iyo diyaaradaha Maraykanka ee dul hayhaabaya badweynta. Marka labadaas ba information ba way jiraan, laakiin waxaa la odhan karayaa way xadadeen Maraykanku maraakiibtii badneyd ee maraysay, qaar badan oo ka mid ayay xadadeen, laakiin haddana shidaalka Iiraan waxay awood u leedahay inay shidaalka ay iibiso oo, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo sagaal markab ayaa la confirm gareeyey in saacadii hadda lasoo dhaafay ay shidaal ka soo qaadeen dhankaas iyo Jamhuuriyadda Iiraan.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa suxufiga Xuseen Jaamac oo ku sugan gobolka Ohio, islamarkaasina si dhaba ula socda wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya Bariga Dhexe, kuwaas oo si wada jira aynu u faaqidaynay. Somali Coverage TV ayaad kala socoteen. Daawadayaal, la socda channelka si aad u heshaan oo subscribe dhaha wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqada ku salaysan. Guud ahaana warbaahinteena online-ka ah subscribe dhaha oo la socda, hadday noqoto Facebooka, X-ka iyo dhinacyada kaleete, TikToka iyo sidoo kaleeto qaybaheeda kala gedisan ee Somali Coverage TV, si aad warar xaqiiqo ku salaysanay oo rasmi ah aad u heshaan maalin walbaba, gaar ahaana arrimaha Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo dunida iyo guud ahaanba caalamka. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigaasi.